Nin waxaan arkahayay laleeyahay waa suldaan mise ugaas, wuxuu doonaba ha ahaade, oo leh dadkii la laayay wax laayay lama yaqaano. Wuxuu ku hadlayey luuqadii qoladii SNM tayd buu ku hadlayay, waana ninkii maalmihii ugu dambeeyey warwareegahay meelaha kontaroolada ee fura fura lahaa wey. Ninkaa wuxuu leeyahay dadka wax laayay lama yaqaano. Beenaalaa tahay, Ilaahay baadna ka furatay, khaa'in baadna tahay, tuug. In yaroo lacaga ayaa jeebka lagu geliyey, waxaadna dhuuni ka raadisaa ood dhadhabo ka raadisaa ood ka ganacsataa, dadkaada dhiiggooda ayaad ka raadisaa macaash. Khaa'in baa tahay, Ilaahay ka furtay. Dadka wax laayay lama yaqaano ayuu leeyahay. Dadka waxaa laayay ciidamadii meesha la keenay ee militariya boolis ku jiray baa laayay. Aad baad mahadsan tihiin. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Borama. Horta magaaladii Borama waa nabad, xaaladeeduna way degan tahay, laakiin arrimo la yaab leh ayaan meesha anigu ka dawaangeliyey. Sidoo kale dadka reer Boramana waxaan ogaaday in ay yihiin dad aad u jilicsan, weliba kuwa madaxda u ah ay jilicsan yihiin. Nin waxaan arkahayay laleeyahay waa suldaan mise ugaas, wuxuu doonaba ha ahaade, oo leh dadkii la laayay wax laayay lama yaqaano. Wuxuu ku hadlayey luuqadii qoladii SNM tayd buu ku hadlayay, waana ninkii maalmihii ugu dambeeyey warwareegahay meelaha kontaroolada ee fura fura lahaa wey. Ninkaa wuxuu leeyahay dadka wax laayay lama yaqaano. Beenaalaa tahay, Ilaahay baadna ka furatay, khaa'in baadna tahay, tuug. In yaroo lacaga ayaa jeebka lagu geliyey, waxaadna dhuuni ka raadisaa ood dhadhabo ka raadisaa ood ka ganacsataa, dadkaada dhiiggooda ayaad ka raadisaa macaash. Khaa'in baa tahay, Ilaahay ka furtay. Dadka wax laayay lama yaqaano ayuu leeyahay. Dadka waxaa laayay ciidamadii meesha la keenay ee militariya boolis ku jiray baa laayay. Waa nimanka intii waxaa weeye shabshuutaryo loo saaray guryaha dhaladooda oo dadkii la toogtay, haddana dhahay waa la soo dhexgalay. Jariimada loo geystay nimankaas iyo in aysan lahayn liidhar saxa iyo inaysan lahayn dad laysku hadlayn karo oo ayagu waxaa weeye dadkoodii ay kaga taagan yihiin qoorta iyo madaxa, kuwa isku sheegahaya suldaamo iyo kuwa isku sheegahaya garaadaba ayna yihiin khaa'imeen. Wiilashoodii dhintay adeerada ay u ahaayeen ee dhaawacyadoodu ay ka wada buuxaan Jigjigiyo Boorama ay ka buuxaan, waxa weeye dhiiggooda kuwa ka ganacsanayo malabsanayo oo lacag yar lagu siiyey inay xaaladda waxa weeye sida hore ay kusoo celiyaan. Guushii dhallinyarada ay gaadhay, calanka buluugga ay taageen, calanka Awdal State ay taageen, iyo waxaa weeye dhallinyaradaas say warafka ay guusha ay ku gaadheen iyo say waxa weeye intay gacanta ugu dhigeen magaalada kala dambeyn ay usoo celiyeen ee kontaroolada meel kasta u ilaaliyeen, suuqa ay u fureen, u xaaqeen, raganimo ciyaareen dhallinyaradaas. Laakiin kuwii isku sheegaya inay yihiin madax iyo suldaamo oo waxaa weeye mid kastaba xoogow yaroo mushaara uu ooga soo dhaco dhinaca iyo Hargeysa ayaa waxaa weeye been la dul istaagay dadka social media. Intaa la haddayn Ilaahay ka xishoonaynin may ka xishoodaan dadkooda. Adeer, Soomaali weyn way idin daawanaysaa. Waxaad tihiinna waxaa weeye way dawaan gashatay, buugga idinku wada qoratay in aad tihiin naasin, waxaan waxba ahayn. Kuwa isku sheegahaya odayaal ee dadka u waaweynow, Ilaahay baad ka furateen. Dadkaa intii la laayay oo waxa weeye la xasuuqay oo waxa weeye 40 qof in ka badan la dilay oo dhowr boqolla la dhaawacay, haddanana arrinka la yaab kale laba dembi oo waxa weeye isdulfuul ah. Labada dembi: kow, askar waxaa weeye wax toogato shabshuutar loogu talagalay baa dadka shacabkaha loo saaray dabaqyada iyo waxa weye masaajida dhaladooda oo tooganaysa. Waxay dhaheen dadka wax leynayey meelo kaluu naga soo dhexgalay, ha keenaan meeshuu ka soo dhexgalay, waan qabanay lahaayeen. Qoladuu ahayo dowladdu ka imaaday wuxuu ahaa keenaan. Khaa'imin Ilaahay ka furtay wey. Kow, dembi kaasuu ahaa. Dembiga labaad wuxuu ahaa dadkii la laayay baa looga daba tegay isbitaalka. Waa arrinka la yaab kale ummadda Ilaahay ay isweydiinayso. Isbitaalka looga daba tegay, isbitaalka bartankiisa lagu tooganayo, lagu laynayo. Alla waa kuwa isbitaalkay ku taagan hawey ku dhex oynaya, haweenku walba dhinac cararaya. Dembigaa ka dembiyada intaa dhan ee la galay, dadkii mudaharaada hayee la laayay, banaanka lagu laayay, looga daba tegay, waxaa weeye meeshii lagu daaweynayo, lagu tooganayo. Dembiga kale kasii weyne la galay waxaa weeye haddana dabaqyadii baa inta loo fuulaa dadka waxaweye la shuudgaraynaya. Dembiga saddexaad ee hadda soo baxaya, kuwii isku sheegaya in ay yihiin madax iyo suldaano iyo waasiyo ayaa dadkooda dhiiggiisa ka ganacsan. Markaasay social media la soo istaageen waxa dadka leynaya lama yaqaano wax uu ahaa. Ninka saale waxa weeye ugaas buu isku sheegaya, beel buuna matalahayaa kamida beelaha Samaroon.
Macallaa waxaa tahay ku yaal ina gumeedka aan laga ina gumeedsanayn. Go' weyn buu soo huwaday. Waxa weeye waa mujrim qaadicu dariiqa oo tuug ah, dadkiisi dhiiggiisi buu lacag ku qaatay. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu soo istaagay, wax laaya lama yaqaan. Adeer, xasuuq baa idinku dhacay. 2 days baa laydinkaga dilay 50 ruux, wax dhan 300-na laydinka dhawac. Qofna isma waraysanin. Dhiigoodii awe? Maxay ku dhinteen dadkan? Maxay u dhammaadeen? Maxay ahaayeen? Nidaamkay u socdeen? Awe wixii xagee ku dhacay? Mooyadiisi ninkii u doodi lahaababa soo istaagayba. Waxaa weeye wax dilay lama yaqaano dadkanoo dad baa u fuulaya guryo aan la aqoon. Bal dembiga la galay, maa dad indhala'aana, maa dad doqomo ah, maa dad duur laga keenay, ma xayawaan bay ugu sheekeynay mise bini aadam bay luuqaddaa ugu sheekeynaya markay sheegayaan? Adeer, waxaan soo ogaanay qolada meesha deganba in ay tahayba gun, gun inay tahay caadi. Waa gun. Kuwa loo hiiliya ma aho, kuwa la garab istaago ma aho, kuwa af iyo adin lagu garab istaago ma aho, kuwa wax loo qabto ma aho, kuwa soomaalinimo xitaa lagu garab istaago maba ahan. Ha, haddaad maqashay hebel waa gun, waxa meesha degan waa gun. Ahay, waxay isku dayeen dhallinyaradoodii intay isqaameen inay sidii Laasacaanood oo kale ay jamaahiir la baxaan oo isxoreeyaan, laakiin arrinka guul bay ahayd oo way isku dayeen. Maxay waayeen? Laakiin kuwii la rabay Laasacaanood kuwaa hogaaminayay inay hogaamiyaan yaa la waayey. Waxaa weeye inay hogaamiyaan Laasacaanood markay saa u kaceen dhallinyaradu oo arrinkaa u dhacay, hoggaanka dhan waxaa la wareegay suldaamo iyo ugaasyaa la wareegay iyo garaadyo. Meesha garaadadan ay leeyihiin dadka wax dilay lama yaqaano oo dhiigga dadkooda ay ka raadinhayaan lacag yaroo Hargeysa uu Ciro ooga soo diro, kuwaa waxaa weeye koodii meesha joogay ee wasiirkahaa ayaa xilka iska tuuray, koodii guddoomiye magaalada ka habaa iska tuuray, booliiskii baa iska tuuray, dhammaan ciidankoodii baa soo xarooday, odayaal baana loo dhiibay taladii. Ma rag saa iskugu duuban oo raganimadaa leh? War ninka sidiisa ragga waa inuu ficil iyo ka go-naansho leeyahay, waa inuu leeyahay waxaa weeye go'aan masiiriya. Go'aankaas waxaa weeye waxaa la wareegay rag baa la wareegay odayaal ah oo kuwan maanta Samaroon oo kala ayaga isku duway. Waxay gacanta ku dhigeen daawadii dadka soo dhaawacmaa meeshii lagu daaweyn lahaa, waxay gacanta ku dhigeen risaastii iyo hubkii meeshii laga heli lahaa, waxay gacanta ku dhigeen waxa weeye saadkii la cuni lahaa ee ragga dagaalama uu cuni lahaa, waxay gacanta ku dhigeen biyihii iyo baadkii meeluu ka imaan lahaa. Waxaayoo dhanba rag baa la wareegay. Markaasaa waxaa isku xidheen kuwooda dibad jooga iyo kuwooda dal joogaba ayay isku xidheen, way u guntadeen. Markaasay waxaa weeye hubkoodii iyo raashinkoodii iyo daawadoodii iyo wax kastay meel saarteen iyo dhaawacoodii. Hal ninana wuxuu dhihi jira seexda hadduu dhahna way seexanayeen, hal nina hadduu kaca dhahna way kacayeen. Laakiin ninkaa muxuu ahaa? Waa nin lagu kalsoon yahay oo aan ahayn dhuune qaate, waa nin aan ahayn laaluush qaate, waa nin aan ahayn waxa weeye khaa'inu waddan, waa nin dadkee dhiiggiisa aan ka raadinayn hunguri ayuu ahaa. Guushaa iyo gobonnimada ay reer Laasacaanood ay gaadheen ee waxaa weeye ay dowladda ku samaysteen ee ay ku deyrsadeen ayay lahaayeen dhallinyaradan odayaashiinaa saa idiin noqonaya. Samaroon wadhaf bay ku dagaalameen, kuwa Laasacaanood waxay ku dagaalameen qorye, waa la laayay, ciidankiina magaaladay ka saareen, wayna guulaysteen. Calanka buluug iyo calanka Awdal bay meel kasta ka taagteen. Guushaa ay gaadheenna waxaa hagalharaatiyo lugaha iskugu dhuftay kuwa isku sheegay in ay yihiin garaado iyo kuwa isku sheegay in ay yihiin suldaamo iyo kuwa isku sheegay inay yihiin ugaasyo oo waxaa weeye laaluush qaatayaal ah. Markaasaa booliiskii lagu soo celiyey magaalada, wax kasta lagu soo celiyey magaaladiina sida hore SNM-ta baa gacanta ku dhigto, sideedii ugu soo u qabsatay. Raggoodii la laayay, dhaawacyadiina waa laga kala tegay. Nin walba waxaa la dhahay ninkii waxa weye wax kaa gaadhay qoyskiisi iyo hooyadii aabihii ama ha daaweysan ama ha daayaan, way ku dul oynhayaan. Dhammaanba qadiyaddii baa meesha ka baxday. Ninkii dhintayna ninkiisuu ka dhintay, ninkii dhaawacana ninkiisuu dhaawac ka yahay. Halkaasay taagantay. Inkaaru idinku dhacdo. Waan maqlahayaba weligoodba in ahayaan dad jajilecsan oo Soomaalida sayntooda ku yaalla, meesha dambe ee Soomaalida saynta kaga yaalla inay ahaayeen weligeyba waan maqli jiray. Laakiin hadda ii caddaatay inay yihiinba inaysan lahayn waxaa weeye magac, inaysan lahayn maamuus, inaysan lahayn qadiyad, inaysan ahayn dad jira. Ciisay u xaydxaydanhayaan oo ay leeyihiin Ciisa, Ciise, Ciise maxay ka rabaan? Dembi bay kama gelin, dhulkiisu degaya, nabadna wuu qabaa. Maa Ciise kuwa xasuuqahaya ma iska qabtaan oy runta u sheegaan? Aminka ay leeyihiin dadkii wax dilay lama yaqaan. Ciise ay u xaydxaydanayaan.
Adeer, gun hadday jirto Godobiirse waa. Soomaalidana waxaan u sheegahayaa, haddaad doonayso inaad nacas dhasho iyo inagumeed, Godobiirse gabarhtiisa ha guursan. Haddaba haddaad shukaansato xitaa ka noqo, haddaad qabtana iska fur, ay kugu sii badinin, waayo Godobiirse wax laga guursado ma ahaba, waa gun. Hadhowna ilmo gun aad dhali. Aad ba madsanta.